Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV aduga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ma dhaba in Villa Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay dagaal ku qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Muxuuse ahaa kulanka gaarka ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya? Maxaa lagu go'aamiyey? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Maxaa dhici kara haddii Axmedoobe dagaal lagu qaado? Ma lagu guulaysan doonaa, mase wuxuu noqon doonaa jidkii shala Farmaajo uu ku tijaabiyey awooddiisa? Imaaraadka Carabta oo si aan gabasho lahayn u taageeray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, maxay yihiin saraakiisha ka socda Imaaraadka oo Garowe tegay haddana jooga magaalada Kismaayo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Xiisadda Puntland iyo Maaqir oo cirka gashay, go'aano ka soo baxay Garowe iyo sidoo kale go'aano ka soo baxay magaalada Baran ee gobolka Sanaag, warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey halka la kala jooga maanta shirkii madasha, waa waantii socotay iyo fariimo mar kale lagu tijaabinayo hogaamiyaha Jubbaland oo bannaanka yimid ayaan kuu soo gudbinaya. Waa Talaado, 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa ka jira warkan sheegaya culays kale weliba in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe dagaal lagu qaadayo? Warkaa ma dhaba? Ilo xogogaal ah oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow lana socday shirka madasha, kulamadii gaargaarkee dhacay iyo isku dayadii la sameey iyo hadalladii la isweydaarsaday ayaa Suldaanka TV u sheegay in kulan gaar uu dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Kulankaas gaarka ah, inkastoo sida badan albaabada loo xiray oo aan xog rasmiya laga helin, laakiin warar hordhaca waxay sheegayaan in lagu go'aamiyey go'aano halisa oo ay ka mid tahay haddii xaalku uu noqdo barakama leh oo Axmedoobe lagu qanci waayo inuu kusoo laabto shirka madasha, in la adeegsado awoodda ugu dambaysay dowladda Soomaaliya. Qaabkee loo adeegsanaya? Sida warbixintu sheegayso, Villa Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa laga yaabaa inuu tago magaalada Kismaayo haddiiba loo ogolaado weeyaan. Tegitaanka Xamse Barre Kismaayo wuxuu noqon doonaa mid laba weji leh. Kow, isagoo aamusan inuu tago Kismaayo oo col iyo nabad midna aan loo muujin Axmedoobe, iyo labo, in mowqifkiisu cad uu ku tago Kismaayo. Labadaas mid ay noqonaysaa, wallow haddii maamulka Jubbaland ay diidaan inuu yimaado uusan tegi karinba. Xogaa hoose marka waxay sheegayaan Axmed inaan laga quusan weli in lagu qanciyo inuu shirka ku soo laabto madasha, inaan laga quusan waa qodobka koobaad, wallow hadda laga yaabo in saacadahan uu soo baxo war murtiyeedka. Qodobka saddexaad waxaa leeyahay xalay wicitaan ayaa jiray. Waa habeen hore, habeen hore xala maaha, habeen hore weeyaan. Habeen hore waxaa jira wicitaan qadka telefoonka lagu raadiyay Axmedoobe oo lagula hadlay weliba, wuxuuna u sheegay yacni warkiisa inuu hore u yiri, haddana war kale uusan ku celinayn. Anigu horaan u sheegay waxaan rabo iyo waxaan doonayo iyo sida wax u socdaan inaysan iswaafaqi karin. Axmed qodobkaasi waa laga soo xogta. Kow, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ka mida dadka wacay oo qadka telefoonka kula hadlay Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland. Warbixintu marka waxay sheegaysaa in arrimahaasi ay yihiin qodobada looga quusan kara Axmedoobe inuusan colna muujin, nabadna muujin, kaliya uu yidhi dastuurkan ku taaganaha Jubbaland, doorashana waan qabanaya. Qodob intaasi dheer oo hogaamiyaha Jubbaland oo amba colah aba nabada ma jiro. Sida marka warbixintu sheegaysa, Villa Soomaaliya dhowr qodob inay ka tanaasushay doonaysaa laguna daro warmurtiyeedka. Waxaa ka mid a guddiga doorashada, waxaa ka mid a nooca doorashada in Axmed raali laga noqon doono xitaa inuu soo laabto isaga dib loo doorto, laakiin xitaa waxaa igu maqalaa in la yidhi doorashada lagaala shaqaynaysa ugu soo laabanad kursiga, laakiin aan isla jaan qaadno kaliya. Yaa aaminaya marka Xasan Sheekh? Ma Axmedaa aaminaya mase Xasan Sheekh Axmed aaminaya? Waa may jawaabtu. Raggan hore isku yaqaanaan, iyagoo mucaarad isku ana way isyaqiineen, iyagoo muxaafada isku is ogolna way isyaqiineen.
Marka haddii la dhihi lahaa xitaa waa siyaasi dhowaangala, waxbaa laga bedeli lahaa aragtidiisa. Laakiin 2013kii ilaa 14kii ilaa up to now, nin xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray oo marna colaad la kulmayey, nabad marna nabad la kulmayo, maanta iiga sheekay arrimaha Soomaaliya iyo sida Xasan Sheekh samey karo haddii la yidhahdo, waa fahmi karaa Axmedoobe, sababtoo ah nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Sida marka warbixintu sheegayso, tijaabada ugu dambaysa Axmed lagu tijaabi doono waa awood. Awooddaas weliba dhinaca Geday ka soo geli doontaa, gobolka Gedo. Gedo ayaa noqon doonta buddhigga mar kale tijaabada Axmedoobe, haddiiba ay ogolaadeen reer Gedo weeyaane, inkastoo reer Gedo sida badan uu gacanta ku haya hadda hogaamiyaha Jubbaland. Waaya, qodobkaas waan ka gudbayaa. Maxaa dhici kara marka weeyaan su-aashu, maxaa dhici kara? Ileen waxbaa dhici kara haddii dagaal la qaadee, maxaa dhici kara? Qodobkan oo aada u muhiima, ee haddii la isku dayo in awood lagu maquuriyo Axmed oo dowladda Soomaaliya weerar ceer iyo dhul ay ku qaado hogaamiyaha Jubbaland, oo waa hogaamiyaha ugu maylka adag maamulada maanta. Dani isagu yacni waxba la dhihi karaa waa nin han kale ku jiro, han federaala ku jira, dowladda federaalka ah, han kaloo ra-iisul wasaare uu ku raadsan karaa ku jira, han kale oo Puntland oo yacni aragti kaloo qabaa. Laakiin Axmed isaga aragtidiisu waa mid xadidan oo kooban. Haddii marka dagaal la qaado, horta dagaal haddii uu dhaco dee waa dareemi kartaa, ilmana way ku agoontoobayaan, gabdhana asaayay ku qaadayaan, hooyana hooyoyina markaas way ku gablamayaan. Dagaal naf iyo maal leh way dhici karaa. Weerar kastoo ciidan haddii marka la adeegsado cirkiga dhulka, wuxuu sababi karaa khasaare dhimasho dhaawac leh oo soo gaara shacabka iyo ciidankaba. Kacdoon bulsho waa dhici karaa sidoo kale. Weerar noocaana wuxuu keeni karaa kacdoon ka dhana dowladda Soomaaliya oo kaga yimaada bulshada Jubbaland iyo taageerayaasha Axmedoobe. Tani waxay abuuri kartaa xasarad gudaha ah iyo sidoo kale qodobo aan la xali doonin. Qodobka saddexaad, iska horimaad siyaasadeed ayaa dhici kara oo aada u weyn weliba. Dowladda Soomaaliya waxay wajihi kartaa cadaadis siyaasadeed oo ka yimaada maamulada kale dalka iyo beesha caalamkaba. Weerar ay ku qaado hogaamiyaha Jubbaland ama hogaamiye gobol waxay keeni kartaa kala qaybsanaan dheeraada oo ka dhex markaasi ee dilaacda dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulada. Maamulo kale u arki doona sidaas in loo soo weerarayo oo albaabadii xiro doono. Waxaa sidoo kale abuurmi doona xasilooni darre amni. Weerar ciidan oo ka dhana Jubbaland wuxuu fursad sii karaa argagixisada, kooxaha xagjirka oo laga yaabo inay ka faa'iidaystaan xasaradaha iyo xaaladda si ay u kordhiyaan weeraradooda una xoojiyaan saameyntooda. Waxaa sidoo kale imaan kara cadaadis caalamiya. Beesha caalamku iyo taageerayaasha Soomaaliya sida Midowda Africa, Qaramada Midoobay iyo dowladaha deriska lahba waxay u arki karaan weerarkan mid markaasi keeni kara xasilooni darro guud, taasoo dhali karta in dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo inay marka hore xalliso khilaafaadkan, haddii aan la xalli karayn in iyaga loo daayo. Waa faragelin toosa. Waxaa sidoo kale imaan kara khatar kala go'itaana iyo dibudhac doorasho oo weyn weliba. Weerar toosa oo lala aado dhinaca Kismaayo ama Jubbaland wuxuu sii kala fogey karaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna keeni kartaa in la hakiyo howlaha muhiimka ah ee wadajirka lagu yahay, sida arrimaha doorashooyinka, dib u heshiisiinta, kheyraad wadaagga iyo markaasi qodobo kale. Inta badan waxaa markaasi la doorbiday ama la doorbidaya in khilaafka siyaasadeed iyo isfaham la-aanta lagu xaliyo wadahadal dhexdhexaadin si looga fogaado cawaaqib xumo iyo culays siyaasadeed intaasba. Waana sababta hadda loo doorbidayo in la helo gacan caadila oo lagu kalsoon yahay oo raggan u kala gar qaadi karta, nin Axmedna runta u sheegi kara oo waad qaldantaa dhihi kara, Xasanna runta u sheegi kara oo waad qaldantaa dhihi kara loo baahan yahay. Yaa waay marka ninkaas? Ma Soomaaliya mase waa ajaaniib? Soomaalida sida badan kalsoonidu way luntay. Dagaal qabiila dhacay, mid siyaasadeeda dhacay, dib u heshiisiin waxba u baahan siyaasiyiinta maanta. Iska daa shacabka iyo qabiilka, dib u heshiisiinta dhabta siyaasiyiinta u baahan si loo sameeyo xeer haddii lagu xadgudbo lagu ciqaabi karo oo la markhaati geliyo ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo dastuurku ku qoran yahay xeerkaas, laakiin ma lagu dhaqmo oo waxaa laga saramariyey xeer lagu sheegay wadaha markaasi wadatashi, waa madasha wax la yidhahdo. Waaya, dhinaca kale aan eegaynaa.
Imaaraadka Carabta, sidaan xog hoose ku helay, saraakiil ka socda ayaa tegay magaalada Garowe toddobaad ka hor. Daniyay la kulmeen, weliba Boosaasay tageena laleeyahay. Ee haddana waxay joogaan magaalada Kismaayo. Saraakiishaas waa saraakiisha u idman arrimaha Soomaaliya inay farageliyaan oo wakiil kuga dowladda Imaaraadka. Marna Hargeysay tagaan, marna Garoway tagaan, marna Muqdishoay yimaadaan, haddana Kismaayoay joogaan. Warkaasi war qarsoon ma waa war bannaanka yaalla oo u baahan in markaasi la iftiimiyo xogta dhabta. Waaye wixii kusoo korray qodobkaas waan eegi doonaa. Puntland iyo Maaqir maxaa kala haysta? Maaqir maamul la aqoonsan yahay ma ahan, laakiin waa dareen shacab. Arrintuna dareen shacab markay ka bilaabato oo ay diidmo muujiyaan, berri ka maalin waxbaa u bixi kara ilaa u furmi karta. Haddaba reer Maaqir waxay ku doodayaan inay yihiin maamul jira oo ka go'ay Puntland. Sidaa daraaddeedna nin siyaasiya oo ka mida siyaasiyiinta ugu tunka weyn reer Maaqir oo saacada ka hor hadlay waxa uu sheegay aragtida ka soo yeerta Garow inaysan sax ahayn. Ninkan Dhoora lagu magacaabay, siyaasi Dhoore. Haddaba maxaa qaldan? Intuusan Dhoora hadlin ka hor, Garowe waxaa ka hadlay mas-uuliyiin. Waxay sheegeen wax Maaqir inaysan jirin haba yaraatee. Gobollada Sanaag ama degmooyinka Sanaag ka mid ah oo degmadan hadda Maaqir looga dhawaaqee Baran ay ku jirtana inay yihiin dhul Puntland ay leedahay. Bal marka hore aynu dhegaysano siyaasi lagu magacaabo markaas Dhoore oo ka hadlay arrintaas, isagoo bannaanka keena qodobo waaweyn. Waa kana, ila daawada.
Taasina horta waxay caddaynaysaa warka been abuurka ah ee wasiirku uu sheegay ee ah Baran bay ka baxeen ama Baran bay ka tegeen. Xataa haddii aanu Baran ka baxno oo aan magaalooyin kala tagno, ama Yubba ha noqoto ama Dhahar ha noqoto ama Xingalo ha noqoto, dhammaan deegaamadaasi waa deegaamada Maakhir, gobolka Sanaag iyo Haylaan iyo galbeedka degmada Boosaaso. Intaasba reer Maakhir waa degaan. Qofkuna intuu ku sugan yahay deegaan reer Maakhir ah, de waxaan u malaynayaa inaan la odhan karin waa baxeen ama waa tageen. Qadiyadanina reer Maakhirna qadiyad shaksi baxay ama shaksi ku xidhan ma aha. Maakhir Dhoore waa ka horreysay, waanay ka dambayn doontaa. Horta taa ha lagu cabo. Qadiyadanina Dhooran ma leh, guddina ma leh, ashkhaasna ma leh. Reer Maakhir qulubtooday ku taallaa meel kasta iyo meel kasta oo la joogana. Reer Maakhir waxa ay wataan qadiyadooda, masiirkoodana dad iibsadana ma aha, lagumana yaqaano, masaarif iyo lacagna ma siistaan. Qodobka labaad, waxay sheegeen in deynna lagu leeyahay ay naga bixiyeen. Waxa iyaga maanta u yaalla meydkii ilmihii yaraa ay sida xaqdarrada magaalada Baran ugu dileen. Waad aragteen waalidkii dhalay oo ilaa hadda la qaabili laayahay, bixin laayihiin magtiisii, ay meermeerayaan iyagoo ku cabanaya dhaqaale la'aan baana haysa. Nimankii magta ilmaha yar bixin kari waayey, qaabili waayey dadkii ilmahooda sida xaqdarrada loogu dilay, inay maanta yidhaahdaan cid kalena deen ka bixinaynaa, absolutely taasi waxay noqonaysaa wax ummadda ay la yaabto, dhagaha caafimaadka qabana aanay dhegaysan karaynin, indhaha wanaagsanana aanay qaban karaynin. Waxaa jirtay arrinta ah ciidamada meesha ka baxay. Guddiga odayaasha guddiga nabadgelyada ee degmada Badhan, nabadgelyada ee degmada Badhan waxay soo jeediyeen in ciidamadii iskaga hor yimid magaalada Badhan in la kala qaado si aanay u dhiman nabadgelyo darro. Taasina waxay ahayd go'aan guddi odayaasha magaalada ah. Labadii ciidanna waa ka baxeen magaalada. Ciidankoodii markii ay ka baxayeenna waxaa marag madoonto ah inay laba gaari isku dhaceen oo ciidankooda ka mid ah. Dhaawacyadii markay guri kari waayeenna waxaa usoo gurmaday gaadiidkii guddiga reer Maakhir baa usoo gurmaday, maadaama ay dhalinyaradu reer Maakhir ahaayeen, iyagana geeyo Carmo iyo meelihii loogu talagalay. Nimaan dhaawiciisii qaadan kari waayey aan usoo gurmanay inuu maanta yidhaahdo deyn baan bixinayaana, waxaan u malaynayaa qofkaasi qof jira maaha. Waa junior siyaasadeed oo qof aan ka garanaynin qaabka wax loo gato ama xilliga siyaasadda la gato, oo qof aan fahansanayn oo ku cusub xilka loo dhiibay oo u haysta inuu markuu Deni raali gelinayo inuu been ka sheego. Haddii deen wax lagu bixinayana, dhaawacyadoodii hadda qaadhaanka loo gurayo reer Maakhir ay u qaadhaamayaan ayay wax kaga bixin lahaayeen. Waxaan kaloo arkayay, maan jeclayn inaan jawaabo, xilligeediina ma ahayn, waanan arkaynay, waanan dhacmaraynay xildhibaano lahaa Dhoora wuxuu ka baxay Baran oo Xingalool buu tegey.
Xingalool waa Baran, Baranna waa Xingalool. Goob kasta iyo geed kasta iyo golo kasta reer Maakhir leeyihiinna, qof odhan karaya meel hebraha Maakhir gaar u leh, Baranna Maakhir gaar uma laha, Dhaharina gaar uma laha, Ceerigaabona gaar uma laha, Boosaasona gaar uma laha. Waxaa gaar u leh inta ay ka degan yihiin reer Maakhir ayaa iska leh. Meel kastay tagaanna waa la tegayaa. Berri baanu Hadaaftimo aadi karnaa, Dhahar aadin karnaa, Baran kusoo noqon karnaa, ka bixi karnaa. Taas lama odhan karayo wuu ka baxay magaalada Baran. Baranna Maakhir kuma dhammaato kumana bilaabmata ee waa degmo ka mid a degmooyinka reer Maakhir.
Waa siyaasi Dhoore saad maqlaysaan daawadayaal. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe warar kale oo waaweyn ayaan ku eegi doonaa. Nala jooga, kusoo beera Suldaanka TV. Nabadgelyo.